Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniga iyo hadda rab inaan wax qisada wax idin sheego, sir idin sheego. Macnaha waaba yaabanahay marka idinka macnaha iga sugaya ka warramo. Dhammaan maalin Isniin wanaagsan, subax Isniin wanaagsan. Qisada waxa waaye barnaamijkan ninka oo naagaha caanka isku dilaan magaalada Nairobi. Ninkan xiriiray waxay lahaayeen waa ninkan, waa ninka la dhahay waa Ayaan Dhalad isguursanaya. Waa sax, waa 100% confirm, waa isguursanayaan. Waa wiigan maanta bilaabanaya, waa gudihiis, waa 20 bisha maaha. Rasmareys iyo Ayaan Dhalad ninka isku dagaalan, ninka la sheegaayo been waay, been waay taas. Rasmareys sababta ee Ayaan Dhalad ugu dagaalayso haddana idin sheegaa oo confirm 100% ah. Boqorada Styleka waaye gabadha xiriir ka dhexeeyay ninkan oo rabay inay isguursadaan, ku heshiiyeen. Boqorada Styleka ninaa Mareykanka isguursanaya maqlino, TikTok iyo meel walba la wareejinaya, Snapchatka la wareejinaya, ninkan waaye. Calafkiyaa dhammaaday, macnaha waxa waaye calafkii maana nasiibkiyaa dhammaaday, waxa waaye isma calafsanaa ka wadaa. Marka sirtaasaa idin sheegaa, jaceylka dhex maray Boqorada Styleka ninkaan xiriir ka dhexeeyey ee ninkan qisadiisa idin faahfaahinaa. Ee ninkan waa ninkaan soo dhigay sida ogtii shalay habeen hore. Waa ninka waxa waaye Snapchatka meel walba la wareejinaya la dhahay waaye Rasmarays iyo Ayaan Dhalada ninka isku dagaalan ninkan waaye oo Taryaanka ninkaas waaye. Aabihiis waa kaasa. Ninkan waa nin Soomaalinimada aad aad ugu weyntaa. Waa cunugan shirkad weyn uu leeyahay, rabaa inaa faahfaahiyo. Nin caan waaye, Singa la dhaho, Nairobi laga yaqaano, Maraykanka laga yaqaano, Soomaali badan caawiye, gabdho badan caawiye. Rasmaraysaa ka mid ah dukaanka ay furatay saddex meelood laba meel asaas siiyey. Aad iyo aad u caawiye, aad iyo aad u gacan qabtay Rasmarays ninkan. Gabdho badan oo caan ninkan waan gacan qabtay. Marka naag walba oo caana Nairobi joogto waxay ku riyoonaysay nin oo Kuwaysoo kale. Waxa waaye Kuways magaciisa Allah Singa naanaystiisa waay Singoo kale Ilaahu ii sahal ee ay ku ducaysanaysay. Ilaahu muu calfay, Ilaahay muxuu calfay? Ilaahay wuxuu calfay in ayaan Dhal isguursanayaan. Rasmareys meesha ka dagaalamayso waa idin sheegi doonaa. Ninkan waa ta kasoo sheekay. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Aabihiis waa kaasa, odaygaasaa dhalay. Waa nin culus, waa taa ii sheegay, Soomaaliya ku dhashay, odayga legend oo aad aad u culus way. Wiilkiis wax soo baray, hooyadiisna Farxiyo Ciise Bootaan Mari Mursal, macnaha eedadeeda Mari Mursal iyo wiilkan ilma abti ilma eedo waay. Taasna waa fahanteen. Ninkaas aa dhalay waxa waaye mataqaanaa Maraykanka waa ta kasoo hadlo qisada, mataqaanaa habeen hore kasoo sheekeeyey. Waxa waaye xerooyinka laga qaaday, waxa waaye Kenya, kadib Maraykanku koray, wax ku bar, jaamacad ku dhameeyey. Mataqaanaa waxa waaye engineer uu bartay, macnaha waxa waaye mekaanikiiso waxa waaye airplane-ka diyaaradu oo macnaha uu sameeya oo macnaha oo waxa waaye ku takhasusay, macnaha mekaanikiistaha diyaaradaha waaye. Waxa waaye waa mishaarka mishaarada ugu qaalisan waaye. Ninka mishaar fiicanna waa qaataa, shirkadna waa leeyahay, dadna waa u shaqeeyaa. Soomaali badanna waxa waaye waa caawiyey oo waxa waaye shirkadooyin waaweyn u geeyey Soomaali badan oo dhalinyaro badan waxaa jirta jaamacad ka soo baxay oo rabay in shirkado weyn u shaqeeyaan, mishaar ku shaqeeyaan. Ninkaana u dhameeyey ilaa Baris, ilaa meel kasta isku xiraa. Waxa waaye ninkaan nin aad aad u culus waay, nin afgaaban ma isla weyno, waa nin zaciiban aad aad u naxariis badan waay. Soomaalidana aad aad u jecel yahay, macnaha inuu caawiyo jecel yahay. Reer Nairobi muuqaalkan arki doona haddaa intaas been aan ka sheego. Horta ninka ninkaas waaye. Sababtasaa keentay in gabdhaha caanka Nairobi ay isku dilaan, ninkan isku dilaan, gabar walba inay guursato ee u daba socotaa. Asagana waxaas uma soo jeedo, iska caawiyaa gabdhaha. Zimbi ninkaas waaye. Boqor Styleka ninkaan isbarteen, waxa waaye jecela dhex maray. Boqor Styleka hal habeen kuma seexana, ninkaana lagaa qaadaa. Waxay ku fikiraysa inay guursanayso, way niyeysatay, way isdiyaarisay, social media way iska yaraysay, mataqaanaa gabar afgaaban dadka dhan ee iska goysay. Mustaqbalkeeda waxay ka dhigatay Zingay ka dhigatay. Ilaahay laakiin ma calfin. Ha, Ilaahay ma calfin. Waxa waaye wax kalaa laga yaabaa inay meesha soo galeen. Ayaan Dhalada, Ayaan Dhalad, maxaa yeele Ayaan Dhalad iyo ninkaan waataa kaa soo hadlo, waa is yaqaaneen, weligooda is yaqaaneen, yaraantooda isu soo koreen. Waa taa idin sheegay. Markay joogtay Kaaraan Boqorad Styleka, Rasmaraysan Kismaayo joogtay, ninkan iyo Ayaan waa is yaqaaneen. Macnaha waxa waaye easy way. Ayaan hadday ishukaansadaan inay macnaha iscalafsanayaan way fududahayba, dad isla soo koray way. Aan ka wadaa macnaha Rasmarays hadda marka idin faahina marka qisadeeda. Marka Rasmarays Ziham Cali Isaaqay ku joogtaa magacaas magaalada Kenya ama dalka Nairobi. Sharcigaasna waxaa iskale, magacaasna waxaa iskale gabadha Baroya ma ay soo qaada TikToka oo Adnaa Model xaaskiisa hore magaceeda waay. Mataqaanaa ayadaa sharciga ku qaaday, mataqaanaa ay ku joogtaa, laakiin magaceeda waxaa lahaa Rasmarays Rasmi Cabdirasaaq Allah waxa waaye aabeed nin caan Cabdirasaaq waxaa la namadoon, waxa waaye oday Cabdirasaaq lahi waaye oo reer Afmadow waaye, laakiin ayada Kismaayo ku dhalatay, Kismaayo ku kortay, laakiin aabaheed iyo awowgeeda Afmadow kasoo jeeda iyo Dhoobayda kasoo jeeda ayada naftarkeeda, laakiin ayada reer Kismaayo waaye. Marka waxa waaye Rasma Cabdirasaaq Allah, Rasma Cabdirasaaq waxa waaye ninkan aad u caawiyey, waa gacan qabtay. Waxa waaye dad saaxiiban u ahaayeen oo xiriir jecel maahane, dad caadi ah macnaha saaxiibo u ah ee ahaayeen. Waxa waaye mataqaanaa ninkaan Soomaali badan oo saaxiib leeyahay u caawiya. Marka businesskeeda ee furato horta ninkaa qayb weyn oo ka qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaalana maanta waa ogyahay. Rasma Cabdirasaaqne Ilaahayna waa ogyahay, adina waa ogtahay. Ninkaasoo ganacsigaada qaybta kasoo qaatay waa ogtahay. Marka Rasma Rays waxa waaye ninkaan jecel ma dhex marin, mana ishukaansanin, laakiin dadka suuq waxay soo gelin lahayn way jecleed maya. Rasma Rays waxa waaye waxay ka xunta hadda idin sheega. Marka Rasma Rays waxay ayaan dhalada u caynaysa wax kale maaha. Waxa waaye ninkaan macaawi jirno, ninkaan wax meeshii ayaan dhaladaa soo gashay oo ayaan dhalad ninkaan xaaskiisa ayaan dhaladaa noqonayso. Macnaha waxa waaye tubadii oo waxa waaye ninkaan u surneed Rasma Rays waa go'aysaa meeshay ka dagaalamayso. Maxaa yeelay Rasma Rays ninkaan hadday rabto ama jecel ay u rabto, laba ninaa soo furtay, nin Kismaayo ku qabay, mid kalena Mawlid line Nairobi ku guursaday. Marka markuu Mawlid ay guursanaysay ka horba ninkaan waa is yaqaaneen. Bal aad u fiirso, Mawlid intaas baranay waa is yaqaaneen. Zingo Mawlid ay guursatay, bal way kala tageen, weli Zingo waa is yaqaaneen. Macnaha waxa waaye Zingo waxa waaye gabdhaha wuu caawiya, waa nin aad saxiim ah, waa nin aad u naxariis badan waaye. Marka Rasma Rays tubadaas ka baxayso waay waxay kala dagaalamayso. Ninkaan iska wici jirtay Zingo, walaal, waxaan kaaga baahanaa, wuu iska sii jiray. Hadda meeshii waxaa soo gashay ayaan dhaladaa soo gashay meesha boonta karaa inaad fahdi mugta meesha ayaan dhaladaa soo gashay, wax dhan waa joogsanayaan. Taasna waa fahanteen meesha Rasma Rays ee ka dagaalamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daraad waxaan meeshaan kusoo boostigareeyey muuqaal kooban oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu sharaxayo waxa qadiyadan madhalayska ah ee Somalilandta la yidhaahdo ay sideedaba tahay, marka laga hadlayo juqraafi ahaan iyo marka laga hadlayo taariikh ahaanba. Waxaan aad oola yaabay ilaa iyo 1000 qof ka badan oo meeshaa comment ka dhiibtay calankaa yar ee Somalilandta la yidhaahdaan intooda ugu badan wataa. Hal qof oo ka mid a waxa aan sheegaya challenge garayn karaya kuma jiro. Waxaan waa been iyo waxaana run ah qof dhahaya ma jiro. Waad weji ballaaran tahay, ina gumeed baa tahay, Mariixaan baa tahay, Siyaad Barre wuu dhintay, kuwa ku hayo. All that's irrelevant. Debateyada noocaan oo kale ah ma aha debate in qof la caayo looga bixi kara, ma aha. Waxyaalo fact iyo figures u baahan wey, oo waxyaalo faham u baahan. Waxaan ku jiraa dadka ilaa iyo xad waxaan oran karaa in la caayaa aysan waxba ka bedelinin. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagaxa taabasho iyo tuujisku waa iskaga mid, waayo inta badan waxaan ka hadlo oo waxa aan qalbiyan aaminsanahay wey. Dadka qaar baa waxay soo qorayaan waad caraysan tahay iyo waad cuqdadaysan tahay. Ma ninka Soomaali weyn aaminsan, midnimada doonaya ayaa caraysan oo xanaaqsan, mise ninka doonaya inuu go'o asagoo reer ah oo ummadda caayaya ayaa caraysan horta xanaaqsan? That's a question. Anigu waxaan raadinayo qabyaalad ma aha. Soomaali weyn midnimadeedana reer iskaba leh. Ma arkaysaa? Midnimadan aaminsanahay waa qadiyaddii aan ku dhashay, waa qadiyaddii la igu soo koriyey, waa qadiyaddii aan awowgay aan ka dhaxlay wey. Anigu awowgay Darwiish buu ahaa, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu awowgay ka mid ahaa raggii galcaddii Mudugeed joogi jiray buu ka mid ahaa. Waa awowgay hooyaday dhalay, maahana awowgay aabbahay dhalay. Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Qaarka marka qadaadweynta iisoo qoray iyo yamyamka, ereyga qadaadweyn iyo yamyam aniga awowayaashiiba iska ahaaba. Marka waxaan u malaynayaa you misunderstand barta ereyga meeshuu ka yimaaday iyo ciddii iska lahayd iyo cidda lagu lahaa. Marka erey qaldan baad nin qaldan u isticmaalaysaan. Horta ku laabta awowayaashin, weydiiya ereygaad isticmaalaysaan ood u isticmaalaysaan nin awogii Darwiish ahaa. Taa intaasaan ka leehaa. Si guud markaynu ka hadlayno qadiyadda nationalistiga ah iyo qadiyadda goonigoosadku, qadiyado la isku qora salaaxa maaha. Qadiyado kuwa koonfurta jooga ee reer waqooyiga salaaxa ee Xamar iyo meelahan jooga ee hadalka jilicsan ku hadla, anigu kuwa kuma jiro.
Inkastoo hadda reer waqooyigii jira ay qof walba oo ay arkaan inuu koonfurta ka yimaaday ay reer Xamar u bixiyaan, reer Xamar waaye, reer Xamar waaye. Adeer dee Xamarna maanan arag weligeen, koonfurna waan ka nimid. Marka naftirkeeda weli wixii baa idinka qaldan. Si guud anigu waxaan aaminsanahay qadiyadda guud ee Soomaaliya wax Somaliland la yidhahdo weligay ma aaminin, mana aaminsani inay shaqayn kartaan oo ma arko. Waxaan u arkaa qadiyad reereed, qadiyad siyaasadeed oo weliba madhalaysaan u arkaa. Waqtigeeduna wuu kooban yahaa. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga deganna waxaan aaminsanahay in maamulkan yarka ay xoogga ku haystaa inay ka hoos bixi doonaan oo ummadooda dhinac ka raaci doonaan, kadibna aynu jamhuuriyaddii ballaarnayd ee 18-ka gobol ahayd iyo calinkii buluugaha halkaasunbaa loo laaban doonaa. Aad baan idiin salaamayaa ummadda ay daawanaysa ee meel walba joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.